Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay.
Waxaanu yeelaynaa ma.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaan marka hore ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay taga dhacay Buqdharkayn. Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay, qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg oo sariica ha siiyo. Waxaanse sheegayaa, nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Isaaq waxaan leeyahay, qalbadda Allah idii qaboojiyo. Dhulbahantiya Warsangeli waa tashadeen, maamul ayagu ay leeyihiin bay samaysanayaan. Isaaqow, qalbadda Allah idii qaboojiyo. Idinka iyo huwantiinnii haddaad Soomaali ka go'aysaan, orda go'a. Laakiin Dhulbahantiya Warsangeli waa Daarood bay ka mid yihiin, 4.5 bay ku jiraan, Soomaali bay wax la wadaagaan. Haddaad idinku Isaaqa go'aansateen in Soomaali aad kala goysaan, aragtidiinna iyo fikirkiinnana ay ka shaqeeyaan gobollada waqooyi, hadday shalay ka shaqayn jireen, maanta waa la diiday. Wiilal jamaahiir liyaadaa u kacay oo tima dhaadheer oo ayagu dalka iska leh oo yidhi halkan iidoor kama talinayo. Wiil Xarshow ka yimid ayaa Laascaano gudaheeda wuxuu ka oran jiray halkan Somaliland baa la yidhahdaa, iskaga guura. Way dhammaatay taas, waa la soo afjaray. Maanta oog baad joogtaa, oogtaada ku qanacsanow, joog. Haddaan lagaaga daba imaan baad burasidaa, oogtiinna jooga. Ceergaabana qaybtayadaan maamulan doonnaa, idinkuna qaybtiinaad maamulan doontaan. Waa xaqiiq dhaba, biyo kama dhibcaana, cidtay doonto ha qaadato. So Isaaq 32 sano ixtiraaf ma sugayn, 30 sano ha qaadato. Ceergaabo waa inaan qaybtayda maamulaa, waa muhiim, waa biyo kama dhibcaan. Taasi ogaada, waa go'aan maamulka SSC meel u yaalla. Dastuur baa loo sameeyey, xeer hoosaad baa loo sameeyey, golo wasiiray leeyihiin, nidaam dowladnimo iyo haykal dowladnimoay samaysteen. Waxayna ku qanacsan yihiin inta ay degan yihiin. Intiina ku qanca. Haddaad ku qanci weydaanna, qabri baad ku qancaysaan, qabri. Ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay, Isaaqow, Isaaqow, dhulkiina hay.
Gaashaamo see nabad loogu raadin karaa? Iisoo sheega aniga sababta loogu raadin kara. Waryaara, waxaan la hadlayaa odayaashan leeyahay nabad bay raadinayaan. Adeer, nabad ayaad u raadinaysaan, sideed ka raadinaysaan? Aniga ma idoor baad nabad iga raadinaysaan? Teeda kale, nabaddan laleeyahay Gaashaamaad u raadinaysaan maxay taha? Ma ogidin miyaa nabadda in laga xukumo, adeer, Shangeed iyo goobaha nafwaaga in laga xukumo? Ma ogidin miyaa? Warne waxaan leeyahay odayaashiina laleeyahay nabad bay raadinayaan, adeer, naftiina u danaysta. Ma waxaa istidhaahdaan waa bil Ramadaano, lama hadlayo, cidina ma hadlayso oo dadku af xidhan yihin? Af iyo adinba waa idigala hadlanaa. Waxaad samaysaan naftiina hawaayina, lugihiina iyo gacmihiina danaysta. Annagu, adeer, nin marna yidhaahda qoriga qaata oo ragga iska celiya, marna yidhaahda nabad baan doonayaa, ma ogolin. Iyagoo hana baryaan, adeer, garhka hana qabteen. See nabad annaga noo lagu raadin karaa? Gaashaamo see nabad loogu raadin karaa? Iisoo sheega aniga sababta lagu raadin kara, waryaara.
Dhulbahantow, intaan cibaadaysanayo masaajidka ku jiray, idina xaggan iyo Buqdharkayn baa ka cibaadaysanayseen iyo Beli Cumar. Alla Dhulbaahantow, wallaahi bilaa wax laydinkama qaban karo. Waraadhise maxaabiistan iyo beladanaa soo wadaa maa naga disaa? Warna adeerayar, waxaan ugu soo urursaanay qashinkaa naga daaya, hoosta ka siiyo, kaamiradaba ha keeninina. Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Nin caloolgalkaagii oga haata saciro oo sir iyo cad ku yaqaan lagama ceeb doono. Habar Jeclooy, Dhulbaahante waad garanaysaa, ma iska daysaa? War kuwiina horaa jeelasha noogu xeraysanaan roodhi qalaan u qaybinaynaaye bishaan Rabadaane. Ilmadeero idinka cibaadaysanay, dhagax tuurka naga daaya. Ilaa waadna garanaysaan, anaga caan idin siin mayno, maar baan ilka waraabinaynaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi in laguu galmoodo, wallaahi in laguu galmoodo abaad in yar u jirtaa 20 jirka Isaaqow kaad joogta ii soo qor. Fucking qurbahaynu ka bilaabanaa dagaalka. Maxaa kala jira? 20 jirka Isaaq baan la hadlayaa. War 2 wiig inagu qaadan mayso, 2 wiig inagu qaadan mayso inaynu xadkeenna tagno. Ninka xiiran ee waxa weeye Xirsi maamulaayo ee waxa weeye ka sheekaynaya laamiyada la dhisaayo, wax laami oo dalka loo dhisayaa ma jiro. Laami la dhisayaa ma jirto. Mashaariicda ciidanka qaranku, mashaariicda qaranku uu leeyahay siday u dhan yihiin waa in ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland lagu wareejiye wey. Miisaaniyadda maayaradu waa inay ciidamada geeyaan iyo furanta geeyaan wey. Ardayda malcaamaduhu waa inay malcaamadaha iyo iskuulka joojiyaan wey. Waa in la joojiyo lockdown. Dagaalka saddexaad baynu hor kacaynaa, waa in la joojiyo wey. Within 2 week. Within 2 week waa inaynu ku kala garayno inaynu xadkeennii joogno. 2 week wax ka badan oo inaga qaadanaysaa ma jirto. 2 bilood, 2 wiig wax ka badan oo inaga qaadanaysaa ma jirto. Qaramada Midoobeyada ordisa inoo iman doontaa iyo Midowga Afrika. Halkaa aynu joognun baa xuduudku yahay oo ciidanka la keeni doonaa, ciidamada shisheeye la keeni doonaa. Waana iska kala qaylaa tegina. Mar haddaynu kala garayno gurigeenna, waa kala qaylaa tegina. Maxaaba kala jiraba? Wuxuba waa intaa, wuxuba Cabdilaahow waa intaa. Cabdilaahow, wuxuba waa intaa. War waabay sarki doonaa. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Nin baa yidhi 40 adhiya baan leeyahay oo iimaankan ku qabaayo. Wuxuu yidhi, danime iimaanka way kaa qaadi. Markay 40-ka adhiga dhintaan, danime iimaanka way kaa qaadi. War waynu isla eegi doonnaa markaynu 50,000 oo qof inaga dhintaan, waynu isla eegi doonnaa qofka mayniska lah. Hadalku waa intaa wey. Anuu nin isaa qabaan oo reer igu dhex jiro, gurmadkayga joojin karaa ma jiro. Itoobiyana haddaan waraqay kala qoranna xadkeeda way xidhaysaa. Waaba intaa weeye. War waaba intaaba weeye, waaba intaa. Waaba intaa weeye. Aniga gurmadkayga reer kala joojin karaa ma jiro. Ninka jooga Gaarisa iyo Agabaro iyo Calixaydh iyo Wajaale iyo maxaa la yidhahdaa, Jidhi iyo Gastiir, toos bay u imanayaan faranta. Faranta toos bay u imanayaan. Somaliland waxa lagu qayla ahaan mayso. Waxa weeye niman xildhibaana inoo sheegtay intay $5,000 qaataan, waxa weeye sidii hablihii carmalka ah ee uunsigu ka hor jiro uunsi ka soo ururo. Somaliland ahaan mayso. Ragna kabaha lagu aaso maalin walba. Farantaa la isugu wada imanaya. Aqalka baarlamaankana waa la xidho wey, waa in la xidho automatically. Dalku lockdown buu gala, waa in aqalka baarlamaankana la xidho, siduu yahay loo xidho, shaqo joojin lagu sameeyo. Hadday taasi dhici weydo, wallaahi sidii 86-kii baa wallaahi laydin xeraynaya, casarkaa seexanaysa. Wallaahi hadday taasi dhici weydo, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyay, hadday taasi dhici weydo, 86-dii baa laydin odhanaya, Isaaqow casarka xerooda, roodhida sii iibsada duurka, nin walba sidii jiirka gurigaaga gal baa wallahi laydinku soo wada. Waxaad sugaysaanoo kale anigu aan inii garanayaa ma jirto. Anigu ma garanayo wax kaloo aad sugaysaan, waa koonka kan sugaysaan. Waana idin salaamaya niyo.
Waxaannu yeelayna maaha, waxaannu maqli karrana maaha. Wiilal yaryaroo argagixisiyo khawaarijis soo bahaystay ee dalkayaga iyo dadkayaga ina xabad kuridaa ka yeeli mayno. Dal kasta wuxuu ku dhisan yahay wiil 15 jira cududiisa. Lagama oggolaan karo dhulkeenna inay ka dhacdo xabad aakaa qashirkiisu. Geerida waa loo dhashaa se, laakiin dalka inuu ina yaroo cadow ku ah ku ciyaaro looma dhalan. Innaga weeye xiliyuhu calankaasi isku hallaynaya amba uu huwan yahay. Waddooyinkii raggii inaga horreeyey mareenay guusha ku keenana waynu maraynaa, ama aynu ku dhimanno ama aynu ku dhaawacanno. Calankeenna iyo ciiddeennana cadow ma taaban karo, mana ku xarragan karo, mana sheegan karo. Waar aad baan u salaamaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo muuqaalkaygaasi soo gaadhow sii sheergaree. Halkan waxaan soo dhigayaa oo aan magacyadooda iyo sawirradoodaba ku soo magacaabaya siddeeddii sarkaal ee shalay toolo watay ciidankii argagixisada ahaa ee ku duulay deegaanka Buqdharkayn iyo shacabka degan. Waa siddeed sarkaal, siddeeddii sarkaalna way dhinteen.
Oo gacanta lagu dhigay: 1, Cabdixaafid; 2, Rafle ina Boodhle, taliyihii haystay ciidanka booliska ee degan Buuhoodle; Cabdulaahi Yare, Maxamuud Cabdulaahi Boodhe iyo Jaamac Cabdulaahi Boodhe oo laba nin oo walaalaa iyaguna; Jaamac Cabdi Muuse Cismaan Gadhle, ninkii booliska guud haystay, isaguna waa dhaawac culus oo weliba waa serious. Haddaba muuqaalkaasi qof kasta oo laandirisa oo uu soo gaadho share garee. Kadibagay huwantii ma hadli karaan. Halkana waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka ee shalay tole ka xabeeritay deegaanka Buqdharkayn. Hambalyo baan idin leeyahay. Difaaca dalkiinna, difaaca deegaankiinna, difaaca diintiinna u dhintaniyow. Sidaa shalay tolaad waajibaadkiina u gudateena si maaha lagu maanta la qari karo, maaha dagaal laga aamusi karo. Waxaad leeyahay hambalyo, hambalyada farxadda waan idinla qabnaa, waan idinla dabaaldegnay. Wartaa kaga haya sidaas anagana nagu ogtiin loogba inoogu xidhan aaginiyow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshana hadda taaganahay waxaa weeyaan Buqdharkayn. Si fiican baa lay wada garanayaa run ahaantii bulshaweynta reer SSC iyo bulshaweynta reer Soomaaliyeedda. Waxaan leenahay saaka oo meeshay duulaanka ka soo qaadeen ururkii argagixisada ahaa ee maamulkii SNM ee uu hogaaminayay Muuse Bixi, waxba aqli ku yeelan maayaan. Maalin kasta waxaa dhacday inuu ciyaal yaryar oo carruura intuu soo mara habaabiyo, uu soo dhexgeliyo, run ahaantii uu dabin ku soo tuuro, kadibna dabinkaa uu saa u qabto. Haddaba maanta maxay kororsadeen ciidamadii SSC oo garaadadu ay baryeen oo ay dhaheen runtii ka soo baxa magaalada, oo maalinta hore halka ka saareen oo ka shishay ee joogeen, oo ay dhaheen gobonimadanu ka raacanaaye waa dad macnaha suufiyo waalan oo wax alaale waxaan ku tilmaana garan maynabe, uga soo baxo aynu sharafta ka raacno. Waa dad Soomaaliyeedoo la khaldadoo Muuse Handarab khaldadoo uu gebigooda uu ku ridayo cadaab ku guraye, aynu ka soo hadhna ay dhaheen baa waxaa la geeliyey ciidankayaga meel hadda in badan xagga ka shayso yeela agteeda. Waxaa dhacday saaka inay weerar soo qaadaan. Magaaladii Buqdharkayn way ku joogi waayeen, koonihii ay joogeen way ku joogi waayeen, looga soo baxay markay yimaadeen. Kadibna weerarkiisa miidaaminta ahaa ee ay soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ee SSC waxay ku dhufteen dhirbaaxa ay mahadin saaka ku dhufteen. Meel kasta dhaawacoodi iyo meydkoodii baa daadsan. Anagoo ku hadlay afka bahda caafimaadka SSC, runtii waxaanu daweynay dhaawacoodii oo maxaabiisa oo aanu Laascanood u dirno, baabuur saarnay oo aanu si fiican ula tacaamilnay. Magaaladu waad aragtaan oo wataa, magaaladu wataa, magaaladii wataa oo arksin Buqdharkayn waad arksiin. Ciidanka iyagu wuxuu joogaa hadda, ciidanka iyaga SSC hadda wuxuu ku sugan yahay Bale Cumar shadeedu ku sugan yahay. Halkan bay joogtaa, ma garanaysaa, runtii bahda caafimaadka ay joogaan oo hadda ay joogaan, laakiin ciidanka iyagii SSC Bale Cumar shadeedu joogaa haddana. Halkan waxaanu ka celcelinay dhalinyartii iyo, ma garanaysaa, runtii gabdhihi aanu lahayn Ilaahay dartii, maadaama dad Islaam aanu nahay, ma garanaysaa, runtii aanu lahayn bartan waxba guryaha iyo hagubina aanu ka celcelinayn. Waxaanu sheegaynaa Muuse Bixi, waanu ognahadoo adigu dadka waxaad ugu talagashay heer Isaaq, Isaaqlan waxaa ugu talagashay inay cadaab ku rid baad ugu talagashay oo SSC ay mariso midho ka hadhin baa ugu talagashay. Wataas saakaba ka guro Isaaqow, yaa waxba bariis xaytaa ha soo dhiibina, waxba raashin dhacay ha soo dhiibina. Saaka taas tusaalaha idin noqoto. Qofka runtii xaqa aan ku socon runtii marnaba ma guulaysta, laakiin markasta maxaa guulaysta? Dadka xaqa ku socdaa guulaysta. Annagu haddaan SSC nahay, ciidankaygii garaadadii baa maqleen, madaxweynahayagii Firdhiya maqleen, waa laga saaray, sharaftaa laga raacay, haddana way joogi waayeen. Amar garaadada waxaanu annaga hadda laga bilaabo SSC ciidanka amar siinaya hadda iyagaanu amrana, garaadada aanu amrana oo aanu ku amranaa mar dambe ciidanka SSC afaarahoodaa soo gelina, afaarahoodaa soo gelina, marba meel laga saari maayo, laga daba imaan maayo. Taasaan idiin sheegaya. War waxaad gaadhsiisaan sidoo kale halkan waxaan maanta u hambalyaynayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada inay taageeri jirtay oo runtii Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Yuusuf Bakayle oo runtii xaqa u hiiliya.